Xoogla ka da'aya aawaday qolyaha muqayiliintiina waxay odhan jireen, Maxamedow, marka roobkuna dogo qaadna laanna aad haysid oo marka mirqaanku ugu faxfaxsan yihi.
Fiican yahay.
Haya.
Inkastoo annagu ka naxno. Annagu waan ka naxaynaayo. Eega roobkaa da'aya. Qaadkii noo soo socday buu habsaaminaya.
Qaadkii buu habsaaminaya.
Qaadkii buu habsaamaya.
Haya, marka ganacsigii buu dee is hortaagaya roob.
Dee hakad baa ku imanaya. Inkastoo marka annagu maalinkii mooye habeenkii waan ka naxnaa.
Sidii warshadoo kalea loo shaqaynayaa soo maaho? Dhallinyaradan ayaa wanka iyo tuuga iyo tiriiga qof walbaa dhigaysa.
Nin walba waa loo Dhiibayaa, nin walba waa laga dhigayaa jidta, kadibna waa laga eeganaya. Waa laga miisaamanaya. Ninka jidta gacanta xumeeya waa lagu celinaya qaadkiisa, inta dib loo furo yaa soo hagaajinu leeyahay, dib buu hagaajinaya. Marka inna waa kuwii samaynayey, inna waa kuwii ka kataroolayey ee ka eeganayey. Annaguna marka dambaan sii kataroolayna, ay iyagu sii jeegareeyaan.
Marka intaasoo marxaladood buu maraya.
Rabraab buu Maraya, haa, waa rabraab sida ciidanka laysu xukumo.
Qaadku wakhtigee buu ugu wanaagsan yahay, Maxamedow?
Wallaahi annaga wuxuu loogu wanaagsan yahay waqtiguu gudaysaa yahay ee ruqiishkaa ku iibsanayay.
Haya.
Balse laakiin eega waa markuu lacagta cunayo ee qorigii qoyanaa la raadinayo.
Waa runa.
Ee ummad waddan dhanoo jiilaal ku dhacay qoriga qoyan.
Marka soo kor roobabkii da'ayay imika.
Intaas oo Roobkani waxba uma tarayo. Kii hore biyaha ku soo baxay ee la waraabiyey buu gejinaya, oo marka aan biyo lagu waraabin ayuu ka roobku fiican yuu u baxaa. Laakiin isagoo bustaankii lagu sidaayay biyihii haddii roob helo, kii biyaha ceelku soo saareen yuu dejinayaa. Markaa imika kan waxba uma tarayo.
Marka laakiin qaadku sidiisaba ma aha un xagga qiimaha ee marka quality-ga la eego, tayadiisa, xilligeebuu ugu fiican yahay sanadka?
Markuuna qoyanayna, qaad abaarna aan la gelayn, qaad badhaysana aan ahayn buu fiican yahay qaybkiisa. Waa marka qaad la qaylo ka ugu macaan uu noqonayo. Badhaysana waa inuunu ahaan qaad abaar noocan oo kalaana ayna jirin. Marka qaadkaasi waa qaad beerta ka soo go'ayoo fiicanoo qoyaanna maaha, adagna maaha. Waa marka nin kastoo qaylaa ugu jecel yahay.
Haya.
Waqtigaa weeyaan.
Deedna ninkan imika uu qaadaya waa dhigaya miya?
Ninku siinaya, ninku siinaya.
Marka ilaa imsada ayay shaqadu sidan u soconaysaa?
4-tuu ka dhamaanaya ay kale.
4ta subaxnimo.
Ilaa 12-ka markuu dambeeyo igu
12-ka habeenimo, imikana waa 8-dii.
Iga guuraya. Gaariga fuulaya. Kii kalaa markaa bilaabaya oo isna soo socda oo foofkii soo socda, kaasaa ka badan.
Waay, kaasi waa ka badan yihi.
Kaasaa ka badan, waa ifsaar iyo xisiis.
Oo markaa laakiin kani waa kii jabanaha.
Kan waa kii jaban oo waa habeenadii salaad subax buu tegaya. Ka kalena waa casar joogii baa la odhanaya, duhurkii buu gelaya. Duhurkii buu kaasi gelaya markaas.
Marka shaqadiinnu idinka subaxun bay dhammaanaysaa haddii alla yaa.
Qolo kalaa soo gelaysa. Qolo kaloo maalinkii shaqaysa yaa soo gelaysa markaa noo ka rabaan oo shaqaale uu iyaguna. Wixii maalinima arkaan bay iibinayaan, dhigayaan. Fiidkii markaa nimaadna iyaguna rawaxayaan. Waa albaabka lama xidhay, waa la isbedelaya.
Marka imise aqaloo sidan oo kalea ayaa aawaday ku taalla, Maxamedow?
Ilaa 40 aqal way dhan yihiin, inkastoo aqaladu yar baxbixeen oo xagga naga jiraan korka. Wayga sidii hore aan ahayn. Laakiin aqalada waaweyn aan garanaya ilaa 40 way dhan yihiin, 40 guri Hargeysaha u badnaadaan.
Haya.
Way dhan yihiin.
Dee waxaan u malaynayaa dad fara badan oo barnaamij ka daawanaya, Sheekh Maxamedow, warshadii qaadka inay caawa arkeen.
Waa arkeen.
Ila bahalka islaanu bay ka iibsan jireen ama nin kabadh haysta, ma ogti? Dee alaabtanoo kale ma arag.
Xabad su'aal Cabdisalaam ku weydiiya adiga.
Haya.
Shaqadan wariyanimada ama soo gudbinta inaad bedesho ma laga yaabaa?
Niyow, haddaad shaqeeya haysaan waan bedelayaa ya.
Dee shaqada eega lagu soo
Tiina ka lacag badane tayada waxba laguma hayee.
May, shaqada eega lagu soo kara tani maaha. Tan annagaa ka ducaysanayna dalkeenna ama dadkeenna Soomaalida markaad eegto, qofkii buugga watay wax baranayay, markaad qaad kula soo kalaadee buugta halkan dhigtuu qayilo, future-ku baa baaba'aya.
Haya.
Markaa dadka Soomaaliya qaad geynaya.
Laakiin dee qaar badan maaha, waa mirqaansiisaa.
Dee mirqaanku muxuu halkaas wuu mirqaamayaa. Mirqaanku waa mirqaankaa fooqa lagu dhisaya, aroortiina uu dumayo weeyaan.
Haya. Maxamedow, qofku markuu halkan muddo ka shaqeeyo ee dee habeen oo dhanna uu soo jeedo, maalin oo dhanna uu hurdo, dee kala leyn bay noqonayaan qoyskiisii iyo
Waa kalalaynoo laba arrimood labadaba dhib baa naga haysta. Eega matalan ba markaa halkan muddo joogto, dee lamurka warta carruurtaadii iskaran bamaysaan. Oo kii aad isagoo jaqsiinaya u timid, dee isagoo laba jir aad u tagto, dee kuma garanayo, kaa cararaya.
Haya.
Inta kale waxaa dhacda dadka qaar markay halkan muddo joogaan ay noqdaan, uu yidhahdo aabbahay aaway ama adeerkay aaway, dee kal horaa la caasiyo dadka la yidhahdo. Dhibka ugu weyni, dhibka ugu weyni waa dadkiina habeenkiina halkan la soo jeedaa, salaaddii markii toosayana waad seexanaysaa.
Marka waa isweydaan.
Waa istabamar. Marka dad badan oo tirsanaysa ood nolol ku tirsanaysay unbaa dhihi hebel awayo.
Waa lagu beri hore ka shubay.
Soo kii ka shubay baa kala hore.
Haya.
Dhibka ugu weyna Soomaalida halka joogtana haystaa waa waxyaabaha noocaas.
Cabdilaahi Maxamed Yuusuf waxaa la ii sheegay inuu yahay abwaanka aqalkan ama abwaanada magaaladan aawaday. Cabdilaahu, qaadka iyo sida looga shaqeeyo iyo hawshiisa wax ma ka tidhi?
Anigu waxba kamana odhan, laakiin rag horaa ka yidhi.
Maxay yidhaaheen markaa?
Aabbay baan anigu anigoo yar aabbay baa aad u qayli jiray horta. Soo maad garan, annagu intan dambe ee dagaaladii yaxdhaceen baanu waddanka soo gallay.
Haya.
Laakiin dee waana lagu dhalo aabbahay oo qayilayanu ka soo gaadhnay. Soo maad garan. Aabbahay baa markaa marka uu mirqaamayo bilaabayo odhan jiray, qasaa'id yar buu qaadi jiro. Uu odhan jiray af Carabiya.
Haya.
Markaa intaan kasii hayo anigu. Wuxuu odhan jiray: "Allahuma salli calaa Maxamed, ismacuu yaa ikhwaani bishuruuti qayilaat." Ya. أولا مفرشة، ثانيا بمخدة، ثالثا بكركرة، رابعا بقهوتي. يا وانت فاهم شابنا مالي يا af carabi.
Haya.
بعد ذلك المرقام فصلوا على النبي بن odhan jiray: اللهم صل على سيدنا محمد.
Haya, wuxuu ku soo goynayaa markaa marka la mirqaamo nabiga ha lagu salliyo.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Maxaa ugu fanisanaa ee qaadka kaa soo maray horta?
Aniga?
Ha. Ama aad ka maqashayba?
Wax badan oo ugu fadhiisanaa. Igama soo marin horta, anigu ilaa dameerana waan ku qaaday baalka. Berigaa hore ee xaggaa iyo bankaa Jigjiga dhankaa ka xiga dee laga qaadlayn jiray.
Haya.
Dameero ayaan ku qaaday. Saddex dameer baan watay habeenoo qolaan isku darsanay laba dameeroo, shantaa dameer baanu saddex nin ku wadan. Aan kuu sheegay.
Xaggee ku wadeen markaa?
Waxaanu ku wadnay xaggan matalan marka gaari berigaa muu mari jiray halkan gurayska inoo dhexeeya rogan xaggan gurayska ka soo xiga iyo dhanka banka. Marka dee xaggii na wadadii caadiga ahaydna maanaan mari jirina markaa.
Haya.
Halkan waraqa ayaanu ka daadegi jiro. Dabadeedna dee gaadhigu ma marayne, laakiin dameer baanu kaga dhaadhicin jiray. Halkaa banka ee markaas ayaa lagaga qaadi jiray.
Marka dameerka lagu sidiye markuu gaadhigu qaado dee dabcan speedka mooye maxay ku kala duwan
Wax waliba dee horta wuu fayfeeyaa marka la saaro, ma ogtahay Cabdisalaam? Waa sidaa tidhi.
Oo maca dameerka qudhiisu waa
Dameerku ma aha, islaantu qaadii la saaro face bay gelaysaa niyo.
Haya.
Marka beriga cishada habeenkaas adigu meeshiiba wax noo yar joogsadeen oo inaanu ka baydhno ayaan dabacnay. Dabeedna waan ka baydhno, buurtaanu in badan dul soconay. Markaanu dhaadhacnay unbay nimankii inay yar asqoobeen iyo dee inay dhameen mooyaane. Xaggii aanu ka nimid baanu soo dhaafnay.
Ayaa afka saarteen.
Xaggan ku soconay, xaggan xigto unbay yidhahdeen xaggii baynu u noqonaynaa. Ya. Markaasaan idhi wartayleen caawa oo dhan baynu soo soconay.
Haya.
Xaggan inoo baydhiye. Ee nimankii may xaggan aanu noqonayna, war xaggaa waxba ee gaadhigiina meelahan ka heli oo nu afjaaqayna oo gaadhigii unoo yar afjaaqaya barbar buu indhaashidaya. Dabadeedna nimankii iskhilaafnay saaxiibadanu hayno. Markaasaan idhi waar nin waliba wixiisaa kacay.
Oo xaggay ula toosnaataa u dhaqaaqo.
Haade waa nin waliba markay ula toosnaato.
Marka kuwaasaa kugu fadhiisanaa.
Dabadeedna xaggaasay u dhaqaaqeen. Anna saddexdaydii baan xaggaa u goostay, dee keligeyna waan ahay. Saw dameeru way soo daaleeno. Saadaanu waxoogaa u kala soconay nimankii. Ayaabay saddexdaydiiba daal dhankaa isku wada tuureen. Ya way jiibsadeenba. Hayaa.
Oo deedna
Dee keligiina waan ahay. Dee markaa boolku in la kiciyo dabadeedna la geejiyo qof ula qabto doonaya maad garanaysa.
Haya.
Ya.
Maxaad samaysay deedna?
Dee waxaan sameeyey horta laguma degdego oo halkaa dee waxaanu ka yar haysanay aqoon waxoogaaya.
Ha yara nasto.
Laguma degdege, jiifka markuu ku nasto bal uunbaa la kiciyaa, uu yar jiifo waxoogaa. Basiga yaraan iska shito, saddexdiiba way jiifaanoo halkaas.
Adna waa dul taagantay.
Anna waan hayo Waan iska fadhiistay, dhagaxa dabana dhulka iska saaray.
Waay.
Jaadkiina waan ku yar rugiyo, sokor yarna waan ku daadiyo, xabad sigaaraan iska shito. Kolkay waxoogaa jiifeen labadii.
Haha.
Saddexdiiba ayaan uma dabada la qabtaa ya.
Waay.
Qayliyaa marka ya saasaan ku kiciyey, laakiin waxay habeenada aniga iga soo maray ee igu darrayd waxay anoo qaatiraysan oo dameerkii daba socda.
Haya.
Ayaan shaw dameerkii baan gaadhay.
Waay.
Waan taabto, markaasuu baa la raatay yaa hurdadayga ka duudayay qaatirada.
Sidii Maxamed iyo ugaaskuba ay inoo sharxayeen, qaadku wuxuu maraa marxalado fara badan. Ninkani waxa weeye ragga dilaala qaadka ama aqalkan wakiilka u ah ee qaadka u soo iibiya. Iska waran, nabad soo maaha? Magacaa?
Cabdi Cabdilaahi.
Oo Cabdi Cabdilaahi. Cabdi Cabdilaahi, markaa isagu waa quruntee?
Waa deegaanka.
Waa deegaanka. Ha, marka waxa weeye deegaankan Aawaday. Cabdow, af Soomaaliga ma taqaanaa?
Ma naqaano, yar yar waa naqaan.
In yar in yar. Haya haya haya, bal ii waran, ii waran, soo ma fiicnid? Muddo intee lag baad la shaqaynaysay?
2 sano.
2 sannadood, gartay. Markaa qiimaha isagaa go'aamiya. Haya, waaye.
Kala saaraya jaadka saddexda nooc uu yahayba.
Markaa wixii uu yidhaahdo ayuunbaa idinkana idinku goodaa?
Waan ku go'naa.
Haya.
Haddii uu ka dhaco iska qabanayna.
Haya. Haya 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 haya, muddo intee lag baad qaadka ka shaqaynaysay ku dheh?
Iska sinta ama isla balay jaadka sano.
ቢያንስ ቢያንስ ከ10 ዓመት በላይ ሰርቼዋለሁ።
10 sano ka badan baan ka shaqeeyey.
10 sano ka badan. Dee markaa waa khabiir weeyaan.
በቃ እንትን ላይ ብዙ እንትን አለ የጫት።
አዎ፣ ልምድ አለ።
ልምድ አለ።
ልምድ አለ። ምን ይሄ የጫት አይነት 10 ta'ee dhufullee 10 አይነት ሆኖ ቢመጣም እለየዋለሁ ብዬዋለሁ።
10 nooc haddii isku soo daraan waan kala saarayaa, waan kala qaybinayaa, oo mid walba noocuu yahay baan
ዋጋው
Wuu abtirinaya markaa. Haya.
Ijaan agarree harkaan tuqannaa በእጅ በአይን አይቼ በእጅ እንደዚህ ከነካ ዋጋውን መቁረጥ ይችላሉ ብሎ።
Saadan u arko gacanta ugu taabto saa idhaahdo yaan qiimaha goynaya.
Jabuuti oo kale kan loo diraa ma halkan uu ka baxaa isna horta?
Isaga laftigiisa waa laga iibiya halkan.
Waaye.
Wadaygaas iyo Jaad ku fiican waa lagu tusi doonaa, waa halkaas.
Ma halkee lagu xidhaa laakiin?
Waa meesha.
Oo halkanaa lagu xidhaa ka Jabuuti tegaya?
Ha.
Oo halkan laakiin Dirna baa laga raraa.
Dil laba laga raraa.
Dirna baa laga raraa.
Oo markaa habeenkii buu baxaya isaguna?
Basas baa laga qaada, ha.
Basas baa ka qaada. Markaa dee waa gobolka oo dhan, regionka oo dhan qaadkii lagu cuni lahaa.
Waa degadii.
Waa dekadii, ha.
Jaadkan halka soo marin.
Haya.
Malaha shaabadii.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Inkastoo roobka xooggiisii qaaday, haddana korontadii caadiga ahayd baa go'day. Markaa injiin baa shaqaynaya. Qaadkii cusbaabaa soo dhacay oo qaadku isma taago habeen oo dhan. Iminka ninkii odayga ahaa ee markii dhoweyd aan la sheekaysanayey ee khabiirka ahaa baa kala saaraya. Markaa saasuu yara eegayaa, wuxuu garanayaa noocuu yahay, wuxuu garanayaa qiimaha la siisanayo, isagaa qiimahana uga wakiila. Waxay ku qaadanaysaa ilaa 5 second iyo ka yar inuu eego. Sidaa arkaysaan, qaybba meel buu dhigayaa. Qaybtii wanka ahayd, kii tuuga ahaa ama qaybta gradeka labaad iyo gradekii saddexaad, saasuu kala saarayaa. Qaar halkanuu dhigay, qaarna xagga shishuu dhigayaa, qaarna xagga dambuu dhigayaa. Marka waa wankii iyo tuugii iyo threegii. Dee markaa ama warshad ku tilmaan ama dekedii qaadka ku tilmaan, sidaasay hawsha u socotaa. Mar dhow waanu macasalaamaynaynaa oday. Warshadda qaadka ayaanu barnaamijkan idinka soo tabinaynay ama dekedda qaadka. Nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.